Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan cabashooyinkii musharaxiintu u soo gudbiyeen maxkamadda sare. Waxaanu sheegay in dacwadaha shalay la muddeeyey oo ay taariikhdu ahayd 22-ka bishii lixaad, maantana si rasmi ah ay maxkamaddu u guda gashay dhegaysigooda. Ugu horreyn, guddoomiyuhu waxa uu warbixin kooban ka bixiyey ansixinta natiijadii golayaasha deegaanka dalka oo shalay soo dhammaatay, taasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ansixinayeen maxkamadaha gobolladu, maadaama iyagu awood u leeyihiin ansixinta iyo ka garnaqidda dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka, sida uu dhigayo qodobka 153aad firqadiisa labaad ee xeer lambar 91/2020-ka. Guddoomiyuhu waxa uu ku ammaanay guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobollada dalka sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu xusay in kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen maxkamadaha gobollada dalku dejinta ansixinta natiijada rasmiga ahayd iyo dhaarinta golayaasha deegaanka dalka, isagoo dhinaca kalena u hambeliyeeyey mudanayaashii la doortay 20-ka degmo doorasho iyo maayarada iyo maayir ku-xigoonadooda. Waxaanuu Alle uga rajeeyey inuu ku asturo xilka loo dhaariyey. Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Khamiista 17-ka bisha lixaad 2021-ka ay ku eg tahay wakhtigii la qabanayay cabashooyinkii musharaxiinta golayaasha wakiilada, kuwaas oo ay tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka mid ahi ay noqdeen, halka 23-kii cabasho ee kale loo gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaguna 21-ka bishii lixaad sannada 2021-ka kasoo jawaabi doona cabashadii musharaxiinta ay kaga cabanayeen. Waxaanu sheegay in shalay loo muddeeyey, maantana si rasmi ah loo bilaabay dhagaysiga dacwadaha. Maruu guddoomiyuhu sharaxaad ka bixinaya cabashooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin xisbiyada qaranka iyo gobollada dalku, ayuu yidhi: 25-ka haddaan u kala sheego sida ay xisbi ahaan u kala leeyihiin iyo sida ay gobol ahaan u kala leeyihiin, xisbiga Wadani afar cabasho ayaa ka yimid, xisbiga Ucidna waxa uga yimid toddoba cabasho, halka xisbiga Kulmiye ay ka yimaadeen 12 cabasho. Marka gobol ahaan loo eego, gobolka Awdal waxaa ka yimid lix cabasho, gobolka Sool waxaa ka yimid shan cabasho, gobolka Togdheer waxaa ka yimid afar cabasho, gobolka Sanaagna waxaa ka yimid laba cabasho, gobolka Saaxil waxaa ka yimid hal cabasho, halka gobolka Maroodi Jeexna ay ka yimaadeen shan cabasho. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa tilmaamay in dharaaro koobanna maxkamaddu ay ugu soo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijada horudhaca ahayd ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maxkamadda dastuuriga ahi ay awood u leedahay, sida uu dhigayo qodobka 152 farqadiisa koowaad ee xeerka lambar 91/2020-ka ay ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranku. Waxaanu xusay in marka ay soo afjaraan dacwadaha hadda u soo gudbay kadibna ay maxkamadda sare sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqi doonto natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay ku dhawaaqdo maxkamaddu go'aamada doorashada. Laga bilaabo ilaa 30 maalmood gudahoodna waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isugu yeedhi doonaa golaha wakiilada la doortay, sida uu dhigayo qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka dhammaantood, ee guddiga doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo asxaabta qaranka ee sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen ee qabsoomidda doorashada iyo dhammaystirkeeda. Waxaanu tilmaamay doorka ay ka qaateen inuu ahaa door shariif ah